Kulanti wanaagsan. Mid ka mid a masiibooyinkii iyo weliba qaabciyaareedkii ugu liitay ayaa laga diiwaangeliyey kooxda kubadda cagta Manchester United kulankeedii furitaanka horyaalka Premier League, taasoo ay ku bilaabatay masiibo iyo qaabciyaareed aada u liita, sida kelmadu macne u leedahay. Kooxan awoodin kubad inay ciyaarto, falsafadeedu aana caddayn, islamarkaana laga shakinayo labada kooxood oo ciyaaraya inay yihiin kuwo ka ciyaara Championshipka ama xitaa Hull City loo arkayo kooxda weyn ee top fourka, halka kooxda kubadda cagta United loo arkayo mid kamid a kooxaha ugu liita marka aad fiirisay bandhigooda iyo kulankii iyagu maanta ay kasoo muuqdeen. Manchester United ayaan maanta muuqaalkan ku eegi doonaa, waana kulankii ugu horreeyay furitaanka horyaalka Premier League naadiga ay ciyaareyso. Guud ahaana habeenkii markaasi xalay tooleba Gunners iyadoo lagu furay. Marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United, kulankan waxay soo gashay iyadoo isbedelo dhowr ay samaysay, horyaalka saxiiyo kala duwan soo qaadatay, gaar ahaan Andrey Santos iyo weliba Youri Tielemans. Labada xidigba waxay ahaayeen kuwa markaasi iyagu khadka dhexe kusoo bilowday. Sidoo kale difaaca markaad fiirisid, iyagu waxay ahaayeen difaac aan kooxda kubadda cagta Manchester United wax badan markaasi siin karayn. Marka la eego sanado badan ka hor ay difaacyadan soo matalayeen. Marka la eego, waanu eegi doonaa Mbeumo, Cunha, Bruno Fernandes iyo Patrick Dorgu oo isagu ciyaaray mid kamid a kulamadiisii ugu liitay, sida kelmadu macnaha u leedahay. Hull City waxay la timid mid kamid ciyaaraheedii ugu wanaagsanaa. Kulankan guriga kooxda Hull buu ka dhacay, shan difaaca, afar markaasi iyo weliba hal afka hore ayay markaas ciyaarayeen, 4-5-1 ama 5-4-1. Markaasi bilowgii hore kooxda kubadda cagta Hull City waxay taqaanay qaabkay ula ciyaareyso Manchester United. Yacni marka aad fiirisay qeybtii hore waxay ahayd mid markaa kooxda kubadda cagta Hull City kusoo gashay aggressive, yacni sida baahalo oo kale ah, tamartoodu cajiibay ahaayeen. Waxay ka faa'iideysteen masaaxooyinkii kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaad aragtay United inay ahayd koox aan awoodin kubad inay ciyaarto, koox culus, koox markaasi ciyaareysa markaasi kulamadeedii 29aad, 32aad, yacni koox xilciyaareedka oo dhanba soo ciyaareysay, daal badan uu ka muuqdo, wax badan oo kooxda kubadda cagta United xidigoodu isku xirnaan ay sameyn karaan aysan jirin. Waxaasoo dhanba waxayna siiyeen inaan aragno fashil weyn oo kooxda kubadda cagta Manchester United iyadu ka muuqday. Marka isku soo wada duub, kooxda kubadda cagta Manchester United waxayna siisay qaab ciyaareed qeyb hore oo aada u liitay. Marka waxaad aragteen difaaciyan kooxdan waxay ahayd koox cajiiba, sidoo kale weerarkana kooxda kubadda cagta United way uga fiicnaayeen. Waxaadna aragteen in laga dhaliyey gool. Markaasi goolkaasi wuxuu ahaa mid ku tusinayay in United ay tahay mid daciifa, United inaysan isku xirnayn difaaciyan, inay tahay koox aada u liidata, qaladaad fara badan ay ka dhacayaan, mispass badan uu jiro. Marka laga hadlayo, ma jirin fikrad cad. Marka la eego hal fikradeedu waanu garanaya, waan difaacanaya, counter attackna waan kula ciyaaraya, marxaladaha qaarkoodna waan kusoo weeraraya. Intaas waxay ahayd fikradii, falsafadii kooxda kubadda cagta ee Hull City. Ema Manchester United fikir cad oo kooxda ay ku ciyaaraysa ma jirin. Marka la eego waxaad aragteen high pressing ama cadaadiska kooxda ay sameynayeen wuxuu ahaa mid aada u liita. Markaasi fikir cad oo weerar oo kooxda ay ku sameyn lahayd ma jirin. Markaas waxaasoo dhan waxaad aragteen kooxda kubadda cagta Manchester United Dorgu aad buu markaasi siduu u ciyaarayay ma ahayn. Marka aad fiiriso United, kooxaha waaweyn qaabay kula ciyaaraysa, iyaga ayaa bas dhiganayay, falcelin bay ahayd ama radul ficl ama reaction. Kooxda kale hadday weerartanto, iyagu qaabkaas bay ama weerarada ay dilayaan, counter attack kula ciyaarayaan. Marka kooxda kubadda cagta United iyadaa laga rabaa inay weerar qaado, inay markaas iyadu fursado abuurto, inay iyadu markaa mubaadara ama tallaabta koowaad iyadu qaado. Laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United iyada ayaa dhibaato markaasi ka muuqatay. Markaa waxaad aragteen qadka dhexe kooxdu daciif buu ahaa markaasi, waayo ma jirin weerarka weeryahan markaasi farqi sameyn kara. Cunha garabkiisa uu ku ficnay waa laga soo bedelay. Qadka dhexe isfaham darre ayaa ka dhex jirta, gaar ahaan Andrey Santos iyo weliba ninkii Youri Tielemans. Qaladaad biljumla ah ayaa markaasi ka muuqday, weliba xidigaha ma ahayn kuwa xitaa isfahmi karay. Marka qaybtii dambe kooxda kubadda cagta United isbedelo bay sameynaysaa ayaa layidhi, isku day ayay sameynaysaa marka, laakiin culaysku bandhigoodu wuxuu ahaa mid cusla ama markaasi ma ahayn xidigo taabashada marka hal taabasho ka dhigi karaysa, markaana nashaad ama firfircooni ka muuqato. Kooxdu ma ahayn aggressive oo cadaadis markay sameynayso, marka koox culus oo iska lugeynayso, wada Martial bay garoonka ka ahaayeen. Marka aad fiirisid United, sidaan ka hadalnay, ma jirin qaab cad ay ku ciyaareyso oo kooxda la sheegi karo. United waxaanu daawanay qaab ciyaareedkii ama falsafadii ninkii cajiibka ahaa ee aanu daawan jirnay sanado badanna aan ka hadli jirnay, Waa ninkii Solskjaer. Qaabkaas ayaanu aragnay. Marka United marka la eego, waxay ku horkuftay koox nidaamsan, tamarteedu cajiib ay tahay, gool unbelievable ay markaasi gaareen. Weliba United ay ku fashilantay in xitaa gool ay dhaliyaan. Markaasi kubaddu waa haysanay oo kubadda hadday haysteen, ma halkee ku haystay kubaddu? Qaybta hore imise fursado xaqiiqi baa markaasi aad samaysay? Imise fursaduu kaa badbaadiyey Senne Lammens? United saddex shan gool bay ugu qalantay ama afar gool ugu yaraan kulanka in looga adkaado. Sababtuna waxay tahay qaab ciyaareedkii iyo weliba siday usoo ciyaarayeen. Marka isku soo wada duub, Manchester United aad bay u liidatay, qaab ciyaareed xun bay kusoo muuqatay, waana laga ficnaa sida kelmadu macna u leedahay. Markaas ima markaan ka hadlayno United, bandhigeedu waxa uu ahaa mid shaki weyn keenaya kooxdan halkee u socoto. Aanu ka hadalno United, saxiix bay samaysay. Okay, United xidig garabka bidixda ka ciyaaraya waa muhiim in la helaa. United qaabkan Champions League mu soo baxaysaa baan ka hadlay. Hadda anaga kama hadlayno horyaal ma qaadaysaa iyo musharaxiinta kama mid tahay kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa Champions League ma usoo bixi kartaa? Ha hadday tiraadidna, waxaan ku leeyahay qaabkan meel laguma tegayo. Qaabkan waa laga yaabaa City na uga adkaatid, Liverpool bas u dhigata uga adkaatid, waa suurtagal. Laakiin ma aha kooxaha yaryarka iyagaa bas kaa dhiganaya. Markaa markay arkaan inaad tala helin, kontraata kugu dilay. Marka hal afkaar uu wataa Carrick. Marka waxaan ogaanay afkaartaas adiga kooxaha yarka agtiisa inaysan ku shaqeynayn. Afkaartaas waa afkaartii Solskjaer. Tan labaad, difaacan Luke Shaw 2015-kii buu isagu joogay. Muxuu kooxda u qabtay? Manchester United garab bay u baahan tahay bidixda ka ciyaaraya, waxay u baahan tahay left back bay u baahan tahay, waata Balde iyo Hall raadinaysa. Center back bay u baahan tahay. Adigoo Hayden iyo Heaven iyo Maguire iyo Martinez iyo Mazraoui iyo kuma ciyaari karto. Isbedel baa u baahan tahay. Haddii kale sidan hadday tahay, okay, waxay ku tusinaysaa markaa 2038-da horyaalka Premier League inaad qaadin shaxdan. Hadde ta macquul maaha shaxdan adiga inaad tirahdo 2028 ku qaadaya, 38 hataa kuma qaadaysa, 10 years hadda dhiman. Marka saas bay noqonaysaa Manchester United. Kooxaad u liidata, afkaarteedu laga garan karayay, mashaakil biljumla qabta, culayskeedu la arkayay. Marka United waxay u baahan tahay isbedel deg deg. United waxay u baahan tahay afkaarteedu inay wax ka bedesho. United waxay u baahan tahay qaab ciyaareedkeedu in wax weyn laga bedelo. United ma aha United dii markaasi qaabkan markaa u ciyaari jirta. United deg deg waxay u baahan tahay 180 darajo in xilciyaareedka suuqa kaliibsiga intuu soo xirmin 9-kan ama 10-ka cisho ee hadda ka harsan, United waa in ay suuqa gashaa, garab ay soo qaadataa, left winger ay soo qaadataa, center back iyo weliba dambeed bidix ay u baahan tahay, sinabana uga maarmayna. Marka si share garay, saaxiibadana wadaag meel kastoo aad joogtaan. Nabad.